Dagaalada sokeeye oo dalka ka jira iyo dhibaatada ay ku hayaan iyo dhiigga muslimka oo daadanaya iyo sida doqonnimada ay wax u socdaan, aad iyo aad aan uga xumahay. Waa ka tacsiyeynaa dadka dhintay, dadka dhaawaca ah. Kuwa dhinta Allaha u naxariisto, kuwa dhaawacana Allaha caafiyo. Maanta dhiig Soomaaliyeed in la daadiyaa maalin ay bannaaneedna ma jirin, maantana ma bannaana, berrina ma bannaana, maalin ay fiicantaana ma jirin. Waana khasaaro qofka wax geysta laftigiisa ousan ogeyn oo uu geystay oo naftiisa u geystay. Maxaa yeele addunya aakhira waa la isweydiinaa. Qofku waa muslim, qofkaad disho dhiiggiisa waa ku sugaa. Khasaaraha koobaad wuxuu soo gaarayaa qofka wax dilay. Marka wiilka la dilay, hooyada gablamaysa, aabbaha wiil waayey, waxaas oo dhan xanuunkooda inaan dareennaa nagala rabaa. Dagaalada sokeeye dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo. Dadka waxgaradka arrintaas inay u istaagaan. Waxa ka imaana waa wada naqaanaa, agoonnimo iyo dhibaata ka imaanaysa. Ilaahu laga fogaado. Meeshii dhiig muslim lagu daadiyo barakadaa ka tegaysa, dhibaata ka imaanaysa, in la joojiyaa loo baahan yahay. Gaar ahaan waxaan rabaa dhacdo ka dhacday Shabeellada Dhexe, askar lagu laaya meesha, inaan si gaara uga tacsiyeyo. Aad iyo aadaan uga xunnahay, wax aad iyo aad u xunay ahayd. Waa inay meeshaas ku joogsataa, waana inaysan horseedin dhiig kaloo daata oo halkaas lagu joojiya. Tirada ma hubo, laakiin 20 goobood wax ka badan ayaa laga bilaabo Zayla ilaa meesha ugu dambeysa dagaal ka socda, dhiig ku daadana dadka Soomaaliyeed. Arrintaas arrin laga naxa waay, arrin fiican ma aha. Waxaa la adeegsanayana toorey ma aha, waran ma aha, seef ma aha, bistoolo ma aha, waa hub culus, waa hub automatiga. Marka dadkii baahnaay oo aan isbitaalka haysan oo aan waxbarashada haysan ee haddana isdilaya, soo mushkilad maaha? Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan oo mas-uul ka ah fashilka siyaasadda. Hadday dadka rajo la-aan ku dhacdo oo hortooda mugdi naqato, inay isdilaan a imaanaysa. Marka dagaalada sokeeye in la joojiyo, dalkaana loo turo, dadkuna isu turaan, ciddii madaxana ay u turto, u naxdo, u naxariisato ayaa loo baahan yahay. Amaano waaye mas-uuliyadda. Maantaa la isweydiinaa, beriyaa la isweydiinaa, amaama Allahi subxaanahu wa tacaala la isweydiina. Qofkii dhinta, qofkii dhaawacma, qofkii dayacma, qofkii dhibaata ku dhacdo, kulli mas-uuliyad waa. Marka waxaan rabnaa dhammaanteen mas-uuliyaddaas inaan u diyaar garowno, ku fikirno, xalkeeda ka fikirno. Dadka Soomaaliyeed ee maanta kala irdhoobay ee qof la arkaba meel madaxa hoos u jeedinayo, midnimadooda in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Midnimo la-aan wax la gaari karaa ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay, Qur'aankaa noo sheegay, waa aragnay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Qur'aanka kulligiis waa mucjizo, laakiin aayaddaana waxay ka mid tahay mucjizaadka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta u soo dejiyey. Ilaahay xariggiisa dhammaantiin qabsada, walaa tafaraquu. Culummadu waxay dhahaan xarigga Ilaahay dhammaantiin qabsada waa ku filantaha macnaha, laakiin muhimadda ay leedahay darteeda, alictisaam bixabli illaahi jamiican ou leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka keenay walaa tafaraquu. Haddii xarigga Ilaahay dhammaanteen aan qabsanno, kalama tegayno, soo ma kalama tegayno. Haddii xarigga Ilaahay dhammaanteen aan qabsano, amarka Ilaahay aan fulino, kalama tegayno. Haddana maxaana la yidhi? Walaa tafaraquu. Intaas loogama harin. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana. Xasuusta markaad colka aheedeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtiina uu isu dumay. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan, nicmada Ilaahay darteeda oo walaala idinka dhigay ayaad walaalo noqoteen. Ma u baahana mase ma u baahnin? Halkaas aayad inta hadda aan ka sheegay Aa nagu filan oo naga badan. Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Wax badan uma baahnidba, intaasaa u baahanta. Intaas ma samay karnaa, Soomaaliya? Intaas ma samay karnaa? Qur'aanka waxa waaye inaan qaybna ka qaadano, qaybna iska dhaafno, ma fiicna. Hadda tan waxaa ku jirta nolosheenna, waa isdilaynaa, soo ma? Waxaan noqonnay col, soo ma ah? Waxaan kusii soconaa halaag, soo ma ah? Tanaan ku badbaadaynaa oon raacno. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed mar walba oo ay cabsato, fadliga Ilaahay, ludfigiisa, naxariistiisa ku badbaadi jirta. Dadaalka dadka Soomaalida waa iska kooban yahay, culayska ka dhex jira waa badan yahay, culayska banaanka ka haysta waa badan yahay, diyaarna looma aha, waa muuqataa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa ummaddan ludfigiisii iyo naxariistiisii aan ka banarnay inuu u keeno, ku soo dejiyo, ku badbaadiyo, ku mideeyo, meesha ay joogto wanaag ugu bedelo. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.